Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan culummada, dhallinyarada, haweenka, ardayda, mas-uuliyiinta kala duwan ee nagala soo qayb gala munaasabadan, mansabku ku fadhiya mid walba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii aad bay ii farxad gelinaysaa inaan idinkala soo qayb galo munaasabad noocaan ah oo lagu dhisayo dallad ay ku midaysan yihiin dhammaan dadka daneeyo ama ka shaqeeyo ama u ololeeyo arrimaha dadka maqalka la ee dhagoolada ay Soomaalidu dhahdo. Run ahaantii halganka lagu horumarinayo ama wax lagu barayo dadka maqalka la wuxuu soo bilowday muddo hadda laga joogo muddo hadda ku dhow 20 sano. Wuxuu ka soo bilowday qol yar oo dhowr arday ay joogto oo ku yaala degmada Wardhiigley, gaar ahaan Laba Dhagax. Ilaahay mahadii, maanta iftiinkaa ka soo bilowday qolkaa yar wuxuu gaaray dalka Soomaaliya oo idil. Gobol uusan ka furnayn maanta ma lahan iskool dadka maqalka la aan wax lagu barin. Gobolka Banaadir dhowr iskuul baa ka furan, ilaa dhowr kun oo arday baa wax ka barato. Waxay ka furan yihiin Koonfur Galbeed, waxay ka furan yihiin Galmudug, waxay ka furan yihiin Puntland, waxay ka furan yihiin Somaliland, waxay ka furan yihiin Jubbaland. Intaasoo idil waxaa aasaas u ahaa oo gundhig u ahaa arrintii geesinimada lahayd ay ku dhiiradeen dadka uu ka mid yahay Cusmaan iyo Muuse iyo Cabdinaasir iyo dad badan oo la mid ah oo maalintaa go'aan qaatay in dadkan maqalka la ay u noqdaan rajo, inay u noqdaan iftiin, inay u noqdaan mustaqbal. Marka waan uga mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayran. Marka dadaalkaa maalintaa soo bilowday maanta wuu guulaystay. Waxbarashada maalintaa lasoo bilaabay nidaami ma ahayn. Maanta waxbarashada dadka maqalka la waa mid nidaami, waa mid formal ah. Qofka maqalka la ee iskoolada dadka maqalka la wax ku barta wuxuu wax ka fariistaa imtixaanka shahaadiga ah ee dowladda qaado. Waxa uu la fariistaa dadka maqalka leh ee iskoolada caadiga wax ku barto. Waana dad mutafawiqiina, kaalmay ka galaan imtixaanada ay galaan. Marka taasna waa horumar lagu tillaabsaday. Dad badan baa dugsiyo sare ka qalin jebiyey, kuwo badan baa jaamacado ka qalin jebiyey oo ka soo aflaxay iskoolkan Sonad ama ururka dhagoolada iskoolka ay aasaaseen. Sidoo kale waxay horumar ka sameeyeen ururada dhagoolada dhanka isboortiga. Bulshadii kale ee maqalka lahayd ee Soomaaliyeed iyo ayaga integration inuu dhex maro, waxay sameeyeen koox xirfadlayaal ah oo kubadda banooniga dheesho. Kooxdaa waxay ka qayb galaan tartamada kala duwan ee heerarka kala duwan leh ee dalka ka dhaco. Si fiicanna waa looga garanayaa dhanka oo isboortiga. Waxaa kaloo ku guuleysteen ururka Sonad uu ku guuleystay muddaduu jiray in dhallinyaro badan oo maqalka la'aa oo adeeg caafimaad aan haysanin inay adeeg caafimaad u sameeyaan, Ilaahayna uu qadaro in dhagahoodii maqalkoodii uu soo noqdo. Taana waa guul kale oo aad u weyn oo ay ku tallaabsadeen intii ay jireen. Waxaa kaloo aad muhiim waa in la bogaadiyo, ma jirin sida gabadhan hadda garabkayga taagan oo kale dad maqal leh oo sign language-ka bartay oo bulshada wax u fasiri karo. Taana waxay ku timid dadaalkii ay sameeyeen ay ku timid iyo nafti-hurnimada ay sameeyeen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ayadana naadir ahayd amaba aan jirin in dadka maqalka aan lahayn ee dhagoolada ah diinta la baro. Waxaa dhacday dadaalkoodii in dadka noocaas ahaa diinta la baro, Qur-aanka la baro, salaada la baro, soonka la baro.
Li'annahu qofka dhagoolka ah waa mukallaf, sida annagoo kale ayaa laga rabaa salaadii, soonkii, zakadii, sadaqadii, inuusan dembi ku dhicin. Wax kasta oo xuduuda uu leeyahay qofka kaamilka ah ayaa ayagana laga rabaa. Ayagaba waa kaamil, maqalkaa unbaa ka maqan. Maqalkana xikmad buu uga maqan yahay. Ilaahayba wax walbuu abuuray xikmad buu uga dan leeyahay, taana waa lagu guulaystay. Marka dalladan aadaan u bogaadinayaa. Dalladda ujeedooyin badan baa loo aasaasay. Ujeedooyinka dalladda loo aasaasay waxaa ka mid ah in kor loo qaado wacyiga bulshada Soomaaliyeed. Waxaa jira dad badan oo bulshadeenna ka mid ah oo ku baraarugsanayn qofka dhagoolka ah inaan wax la bari karin. Hooyooyin badan baa jiro ilmahay dhaleen weli xaafadda ku haysto, u haysto cunugeeda inuu naafo yahay, bulshada aan lagu dhex dayn karin. Waxaan u sheegaynaa maamadaa in ilmaheeda ay keento iskoolada dadka dhagoolada wax lagu baro si cunugeeda uu wax u barto. Kan kale ee guriga joogo ee dhagaha leh iyo isaga waa isku mid. Kan hadduu fursad waxbarasho helo, kan inuu ka fiicnaado maahane kama xumaanayo. Waa in ilmaha wax la baraa. Marka dalladda waxyaabaha loo sameeyey waxaa ka mid ah in wacyiga bulshada kor loo qaado, in dadkan ay isku mid yihiin, isku abuuris yihiin, isku caqli yihiin. Kan hadduusan dhawaaqi karin macnaheedu maaha inuu kan kale uu ka hooseeyo ama uu ka dadnimo liito, ma garat? Uu ka fiican yahay, waa la mid, ma garat? Dee ilmahana saa u barbaariso waayo. Haddaad isku si u barbaariso, laba qof oo isku mid isku waxtaray noqonayaan. Haddaad kala barbaarisana waa kala liidanayaan. Qofka wax la baray iyo qofkan wax la barin isku mid ma noqonayaan. Madasha dalladan waxaa kaloo loogu talagalay inay madal noqoto dadka dhagoolada ah ama maqalka la ay uga hadlaan ama u noqoto platform ay ku soo bandhigtaan dhibabka ay qabaan, waxyaabahay u baahan yihiin in laga caawiyo, waxyaabaha ay tahay in bulshada ay ka wacyigeliyaan ama ayaga xataa laga wacyigeliyo. Waa dalladda haddaad timaado waad ka heli kartaa ururada dhagoolada ee ku midaysan ee kala duwan. Dalladda waxyaabaha kaloo loo sameeyey waxaa ka mid ah in kor loogu qaado howlaha horumarinta ee dadka maqalka la, hadday noqon lahayd dhanka waxbarashada, hadday noqon lahayd dhanka caafimaadka, hadday noqon lahayd inay bulshada dhex galaan, waxaasoo dhan inay dalladda ka shaqeyso. Dalladda ujeedooyinka loo aasaasay oo kale waxaa ka mid ah in dalladdu ay ka shaqeydo inay dhisto sidii bulshada iskugu milmi lahayd, kuwa maqalka la ee dhagoolada ah iyo kuwa kale inay isku milmaan oo isdhex galaan oo xiriir u dhex maro. Qofka maqalka aan lahayn uusan ku dhibtoonin bulshada kale dhexdeeda. Hadduu bangiga yimaado, bangiga uusan ku dhibtoonin oo servicekiisa loo qabto si fudud, qof fahmi kara loo helo. Hadduu yimaado isgaarsiinta oo kale, meel kasta oo shaqo ay kaga xiran tahay ama dana ay kaga xiran tahay, maadaama uu yahay qof nala mid ah, nagu baahi ah, ma garatay? Wax kastoo u baahannahay ayuu u baahan yahay. Marka ujeedooyinka iyo ujeedooyin badan ayaa loo aasaasay dalladan. Waxaan u sheegaynaa hay'adaha ka shaqeeya arrimaha horumarinta dadka maqalka aan lahayn, maqalka la ee dhagoolada ah, in hadda kadib la sameeyey dallad u gaar ah dadka aan maqalka lahayn ee dhagoolada ah, oo hadda kadib mas'uul ka ah waxyaabaha dhagoolada la xiriiro oo mashaariic ah ama wacyigelin ah ama wax kastoo ah. Ool waxaa dhici jirtay cid aan shaqo ku lahayn in lagala xiriiro. Hadda kadib meel lagala xiriiray leeyihiin dadkan, networkan bay leeyihiin, waa in networkan lagala soo xiriiraa. Hadda ciddii kadib ee la tacaamusha cid aan ahayn dadkan, dee waan bulshada waa u sheegaynaa, cid walboo shaqo kalena shaqo kulena waan u sheegaynaa. Waxaan kaloo aad ii farxad geliyey dadaal dheeriya oo Isonet samaysay, kaasoo ah markii ugu horreysay inay horumariyeen ama sameeyeen Somali Sign Language, mar dhowna la soo bandhigi doono. Somali Sign Language-kaas wuxuu ka caawinayaa dhagoolada in dhexdooda ay isfahmaan. Kow, wuxuu kaloo caawinayaa Somali Sign Language-ka inaan ayaga annaga fahno. Yaa haddii xarakaadkan iyo waxaanay ku hadlayaan meel marjic ah oo nagu noqonno aan helno, waa la hadli karnaa, ayagana waa isla hadli karaan.
Bulshada inta kalena way la hadli kartaa oo luqad la barto, sida luqadda Ingiriiska loo barto oo kale ayay noqonaysaa, ayadana waa la baranayaa. Marka taasna waan uga mahadcelinayaa. Anoo og weliba juhdi ayaga gaar u ah inay ku sameeyeen oo cid kale aysan contribution ku lahayn. Marka taana waa uga mahadcelinayaa dadaalka dheeriga ah ee ay sameeyeen. Ugu dambeyntii waxaan kula dardaarmayaa dhammaan dadka inta fadhiyo ee ka tirsan dalladda in si ikhlaas ah ay uga shaqeeyaan arrimaha dadkan naafada ah ee maqalka la, taasoo keeni karta in bulshadan ay hormarto, ay bulshada inteeda kale ay ku milanto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.